بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay, Ilaahay wuxuu xil u xil saaray addoomihiisa bani aadamka ah intay ku nool yihiin adduunyada. Malaa'ig buu xil saaray oo waxay samaynayaan oo idil markaa qoraya. Deedna maalinta xisaabta qiyaamaha lagula xisaabtamaayo wixii laga qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna calaykum, waxaa dushiinna ah oo la inii yeelay, wa inna calaykum, kuwo markaa ina ilaalinaya oo ficilkiinna iyo qowlkiinnaba markaa qoraayo. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi: am yaxsabuuna anlaa nasmacu sira wa najwaahum balaa rusulunaa ladayhim yaktubuun baa Ilaahay. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig wax allo waxaad samaynaysaan og oo wax iniga qoraysa. Deedna ruuxa wax allo waxaa adduunyada laga qoray baa qiyaamaha la hordhigayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban baa la odhanayaa. Kitaabkii adduunyada intaad ku noolayd wixii lagaa soo qoray adugu indhahaaga ku akhri baa qiyaamaha la odhanayaa. Deedna markuu akhristo, yaa sida Qur-aanku inoo sheegay, wuxuu odhanayaa: maa lihaada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxaan kitaabkan aan waxbaba ka tegin? Wax kasta oon adduunyadii ku sameeyeyba waa ku qoran yahay, shar iyo khayrba. Sidaa daraaddeed markaa ruuxa muslimkiihi waa inuu isdareensiiyo wuxuu samaynaya inaa lala xisaabtami doono, xisaabi ka dambayso. Deedna inuu ku dadaalo wax allo wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu samaynayaa inuu ahaado wax Ilaahii abuuray markaa raalli ka yahay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: maa yalfadu min qowlin ilaa laday raqiibun catiid. Wax allo waxa insaanka hadal ee afkiisa ka soo baxaa, labadaa malaa'iga ee catiid iyo raqiiba ayaa markaa qoraya. Xitaa waxay qorayaan ruuxu markuu xanuunsado taaha ka baxaya. Sidaasaa nin culimmada waaweynabaa markuu xanuunsanayey ama sakaraadayey yuu taaha isku celinayey. Markaasaa waxaa haddaba ruuxuna markuu xanuunsanayo ama aad waxa weeyaan xanuunku ugu weyn yahay, wuxuu ka dayaa naxariis iyo naf buu ka dayaa inuu taaho. Taahii buu markaa sheekhu isku celiyey. Maxaad iskugu celisay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: sow malaa'igtu ma qoraysa wiil. Sidaa daraaddeed haddii dareenkaasi kugu dhaco, hadalka aad iyo aad baad u yaraysanaysaan aan khayr ahayn, khayr lahayn. Sidaasaa dadkii saalixiinta ehlu khayrka ahaa, haddii la yidhaahdo weeggii ama asbuucii bal hadalkaaga tiri, ama bishii intaad hadashay tiri haddii la yidhaahdo, wuu tirin karaayey. Sababtoo ah hadalkoogaa koobnaa oo waxa weeye ama khayr bay ku hadli jireen ama way iska aamusi jireen. Kolkaa waxa weeyaan ruuxu inuu markaa ku dadaalo weeye inuu Ilaahay hor tago isagoo waxa weeyaan khayr badan markaa sameeyey oo ka fogaaday wax allo wixii markaa shar ahaa. Wixii markaa ka dhacayna adduunka intuu ku nool yahay waa fursad buu haystaa intayna naftu jidhkiisa ka bixine, fursadaa inuu ka faa'iidaysto oo gefkii ka dhacay markaa uu toobad keeno. Oo rasuulku yidhi: kullukum khadaa'iin wa khayru khadaa'iin attawaabuun, oo kama qaal. Dhammaantii bani aadamkiiba waad gafaysaan, nebiyaalka mooyaane wixii ka soo haro idil markaa way gafayaan. Dadkaa gafaya waxa ugu fiican buu yidhi rasuulku dadka gafkii ka soo noqonaya een markaa ku madax tiirinayn ee degdeg markaa Ilaahay ugu toobad keenaya. Ruuxu haddii aanu toobad keenin muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Xukunkiisu wuxuu noqonayaa ruuxa gafkii iyo xumaantii uu sameeyey ka soo noqon waaya, daalim buu noqonayaa, ruux daalim oo dulmi sameeyey. Ilaahay baa yidhi subxaana: waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun baa Ilaahay. Waxa weeyaan kuwa aan waxa weeye aan toobad keenin waxa weeyaan waa daalimiin baa Ilaahay. Dadka daalimiintiina aakhiro markay tagaan cadaab iyo ciqaab bay markaa leeyihiin, iyagoon toobad keenin oo dulmi sameeyey markay aakhiro markaa ay tagaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa waxa weeyaan towbada la yimaada. Ilaahay baa yidhi: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka faraha badan le la imanaya, mutadahiriin, kuwa labadaa shay israacinaya, dahaaradii iyo towbadii. Dahaaradu waa xisi muuqda weeyi, towbaduna waa dahaaro waxa weeyaan iyaduna qarsoonoo ruuxa iyo Ilaahay markaa ay ka dhaxeeya weeyaan. Kolkaa labadaa dahaaraba la kaalay, dahaaradaa aan muuqanee toobada ah iyo dahaaradaa muuqata, oo khaasaan markaad salaaddii cibaadada ahayd dahaaray u baahan tahay. Xubnahaagii baad daahiraysaa, jidhkaagii baad daahiraysaa, meeshii aad ku cibaadaysanaysay baad daahir ka dhigaysaa, dharkii aad ku cibaadaysanaysay baa daahira. Wa hiyaabaka fadahir buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay rag raga oo raggu uu kala ragsan yahay, ragga Ilaahay agtiisa ku fiican buu Ilaahay rag ku sheegay. Yuxibbuuna an yatadaharuu, raggaa Ilaahay ammaanay waxa maaragtay calaamadooda ka mida inay yihiin kuwo dahaaro qaadanaya, dahaaradii xisiga ahayd ee muuqatay iyo dahaaradii macnawiga ahayd labadaba markaa waa dahiraya. Xubnahaaga sidaad u daahirayso, qalbigaagana u daahir, xiqdi iyo xasad iyo xumaan oo idilka daahir, sidaad Ilaahay ula kulanto adigoo nadiifa oo dhinac walba daahir ka ah. Wacdiga inay intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.